Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey xilliga rasmiga ee dib loo bilaabayo dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo sanadihii u dambeeyey aan shaqaynaynin. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay madal uu kaga qayb galay magaalada Burco.
Inta aanu meesha gacanta ku haynay, marnaba maskaxdayda kamay bixin airportka Burco, sababtaa Burco waa caasimadii labaad ee dalka, waa degmooyinkii ugu ballaadhnaa. Airportkani wuxuu ahaa Burco airportkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed airport laga dhigo 1921-kii. Waxaanu arkaynaa in ayaan daro tahay maanta inay Burco la airport noqoto, iyadoo ugu mudnayd wax af Soomaali ka hadla in airportkii ugu horreeyey laga sameeyey. Dhibaatada timid waxay noqotay qiimayntii iyo shaqadoo la bilaabay iyadoon dhaqaale loo haynin. Taasi waxay noqotay mashruuc aanu ku talagalay Berbera airportkii laga dhisaayey, maadaama aynu wada isticmaalayno airportkii Berbera la wada isticmaalayo, in airportka xaggan loo soo raro. Rarkii wuxuu noqday in qiimihii lagu qiimeeyey mashruucan hore iyo mashruuca lagu qiimeeyey inay kala duwanaadaan. Marka waxoogaa financial gap xagga dhaqaalaha ayaa jiray. Tii waxaanu jecelnahay waanu samaynay. Saaka waxaanu kulannay, waanu gobolka Togdheer ku kulannay guddidii gacanta ku haysay, Sheekh Cali Mawliid ayaanu kulannay. Waxaan rajaynayaa 10 cisho ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka wada hadlaynay mashruuca airportka ee Burco. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, sanadkan gudihiisa 2020-ga mashruucaas inuu bilaabmi doono. Waxaana lagu bishaarayay dadka reer Togdheer guud ahaantood hawshaasi inaan insha Allahu rajayn doono.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.